Waxaanu rabnaa inaynu iswaafajino. Inagu waxaynu ciddaynu nahay iyo ciddaynu la dagaalamayno. Inta badan waxaad moodaa in wax badan iskaga ka qaldan yihiin. Su-aashaad iminkaad na weydiisay haddaan usoo noqdo, waxaad tiri faragelin baa lagu hayay oo laga hadli jiray meesha la dhaha Laascaanood. Laascaanood waxay ka mid tahay dhul uu Dhulbahante lahaa, laakiin marka laga hadlayo nabadda la doonayo, dee laba reerood baa isliinayayo, Habar Jecle iyo Dhulmahantay ahaayeenoo nabad baa lagu baaqi jiray, laakiin dhul la iskuma haysan. Adiga baaqa aad doonaysa in reer Sheekh Isxaaq ay soo diraan ama xukuumadda ay soo dirtaa, dee horta laba beelood ba halkan isku laynayo, isku haysta. Innagu waxaynu garan laanahay inaynu beel is hayno iyo inaynu dowlad is hayno. Nimankaas waa badheereen, waxay anagu haddana cusanahay waanu dagaalamayna, laakiin adigu maad badheerinoo waa adigan dee marba meel maraya, mar dowladdiiba dhinac kaga jirtaa, mar xaggana layga soo weeraray baad leedahay. Go-aanku Gadabuursa hadduu isla qaadanayo dagaalkaa galayana, sidii awal loo gelaya baa loo gelayaa. Tan kale ee Somaliland iyo nabadeynteeda iyo wax wada lahaanshaha iyo waxaynu doonayna horta waa gaar, inaynu inagu wax doonno oo aynu wax raadino.
Xildhibaan, halkaa igara labada kaa dhex galo. Waxaad tiri waxaa isku leynayay bariga, dhul la iskuma hayne, laba reerood baa isku leynaya baa tiri, laakiin anagu bariga waxaan ogeyn in shaar dowladeed inta la geliyey Somaliland iyo cid kala isleynaysa lalahaa. Taasi waa qodob. Tan kale, annagu uma ololeynayno oo Somaliland waxaa nagaga maqan jiif iyo joogba si aan ku raadin karno waa gaar oo waan raadinayna oo Somaliland kama soo horjeedo oo nacam saad imika hadalka adigu u dhigayso. Laakiin taa waxaa tiri dhul la iskuma haynin, dhulna waa la isku hayey. Reer Awdal baa ka qayb qaatay difaaca inay Somaliland difaacaan, rag baa ku xidhan, rag baa ku dhintay, rag baa hadda jiida jooga oo Gadabuursiye oo hadda jiidaha hore jooga. Maxay ku kala duwan yihiin tan deegaankan eed leedahay Gadabuursi dagaal ma wada gelin oo dagaal muu abaabulin? Ilaa halkaaba lama odhan Isaaq dagaal ha abaabulo oo keligood ha difaacaan. Halkaa maxaad uga jeedaa adoo noo iftiiminaya?
Niyow, inaan horta labada aragti mid kala saarno weeyaan. Halkan deegaan baa laysku hayaa, laba reer baa is haya oo dhexdooda isku hayo, le anaale iyo anaale. Dowladda Somaliland qayb bay ka tahay inay nabadayso, nabaday ka shaqaynaysa. Reer labadaa reerood reerkii doonaa si kale ha u arkaan, ha u qaataan in ay idhaahdaan anagu dee nabadda nama deeqdo iyo anagu nabadaanu dee qaadanayna. Laakiin taa Laascaanood waa kuwa duwaneyd system iska shaqaynayaba, anagu mar diyaar uma nihin bay lahaayeen dadkaa Dhulmahante. Saasa horta dagaalku halkaa iyo dhibtu ka dhacday, waa tii lagu kala dhammaaday dee calaf lagu kala qaaday, waa kuwii iyaguna halkaa maray, qoladan kalena halka soo maray. Waqtigaada qarannima lagu dagaalamay, laakiin qarannimada marmarka qadiyadda qabiilku taagan yahay waxa ma tarto oo adiga arkay dee reerkaas inuu gaar u go'ay.
Tanabadaan ku raacaya, tanabada inaad ku raacaya. Waxaynu ka shaqaynay nabadayn oo magaalada Geerisa lagu qabtay oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wasiiro kale iyo tiim wada socda ay yimaadeen magaalada Geerisa. Nabadayntii baa lagala shaqaynaya xukuumadda Somaliland. Iyaga oo taagan Geerisa ayaa waxaa dhacday in rag cashuur bixiyayaala oo reer Somaliland oo Isaaq iyo Gadabuursiya Hawiyaba iskugu jira iyo shacab cashuur bixiya oo qaarkood Jabuuti markay ka yimaadeen immigrationka Somaliland cashuur lagaga qaaday. Maxay u dhacday iyadoo nabadayn laga wado magaalada Geerisa in Geerisa meel waxoogaa u jirta ama ka mida gobolkii Selel in inta dad lagu afduubto, ilaa hadda bayaan aanay xukuumadduna ka soo saarin oyna si cad xataa shirka dhexdeeda uga hadlin? Marka halkaa nabadayn cad miyay jirtaa?
Adeeroy, waxaad mooda mataqaanaa haddii dad laga afduubto la duubtay, adiguna inaad afduubato unbay ahayd. Haddii dagaalku uu socdo, adiguna xaggaaga inaad gasho unbay ahayd. Shayga nabadeynta la yidhahdaa waa waaweyn dowladda ay Somaliland wado iyo xal doonaya in gobolka nabad lagaga dhigo. Haddii ay socon weydo, adiga dayaa faraha ku haya deegaankaagii baad ku dagaalamaysaa, anigaale baad leedahay. Haddii dhibaato laguu geysana, dhibaatada geyso. Nabadda laguu sheegayaa dee gacanta Somaliland iyaga kuma jirto, dee iyo reer Sheekh Saxaaq. Haddii Ciise nabad kaa diidan, da adiguna dagaalan oo afduubo waxaad afduubanayso. Laakiin inaynu nidhaahna maaha nabaddu sideedaba inaad ogtahay mooyaane, waa afar, waa talo la doonayo in dhulkan lagu nabadeeyo. Fikir waxa weeye Somaliland iyo cidda xukuumadda iyo doonaysa inay hawshaa samayso. Laakiin Samaroon hadday ka go'an tahay in dhulkooda ay dhacsadaan, inay Somaliland iyo arrimaheeda markay arkaan sidaa Ciisuba ay yeelayna yeelaan bay hayd oo dee ciddii laga qabsaday iyagana hay qabsadaan. Laakiin inagu inaynu cid eedayno maanta aynu idhaahno Somaliland baa nabadda dhinac ka ah, no, ilaa maaha aniga.
Dagaalku mar hadduu bilaabmo waa suu u bilaabmay, ama waa la dhammaystiraa ama waa la iska daaya. Waxaan markaa tolka Gadabursulaaye, war xukuumadda Somaliland nabadda way ka shaqaynaysaa. Haddii nabadii reerkii kale la gari waayey oo noqon weyday in la karo, adigu inaad halkaa soo fadhiisata maha, dagaalka inaad gasho qoriga qaadatay weeye. In Boorama wax laga abaabula maahe, Saylac baa meesha aynu doonayna ay tahay. Saylac inta la tago halkaa dagaalka laga gala weeye. Way noqon weyde. Dee nabaddu ummadda u roon tahay oo waa la wada jecel yahay deegaankeenna iyo horumarkeenna. Innagaa qayb ka noqon karna ee aanu nabadda ilaashano, dadka laysdhalena ha la ilaaliyo. Laakiin anu ma qabo wax reer Sheekh Isxaaqii Somaliland lagu qabsado dhulaad leedahay in aad marag lagaga dhigo la idhaahdo nabadii bay xukuumaddu ka shaqayn weyday. Ninka qayrkaa wuxuu garan waayey, adigu badda waa inaad garan weydaa. Marka anigu waxaan qabaa
Hadda waxaa lagu soo xiray magaalada Garbadadar, adoo iga raaliyan ku ixtiraamayo, shaashada inoo garaaca. Garbadadar waxaa lagu xiray dhalinyaro lagu eedeynayo guryo inay gubeen ayay Somaliland ku xidhay. Meesha la yidhahdo Geerisa guryo lagu gubay iyo rag qafaashay iyo rag ka shaqaynaya oo deegaanka dhex jooga oo ugu horeeyo xogayaha dowladda hoose degmada Xare, degmada Saylac oo cod la keenay. Arrimaha tallaabo kama qaadayso xukuumaddu. Maxay tahay sababta ay u ereynayso dhalinyarada Gadabuursi ee lagu eedeynayo laleeyahay guryo aad gubteen? Maxay tahay taasi?
Wax dowlad la idhaayo hor dadkaa eedeynaysa ama dhibaataynaysa ma jirta. Adiga adeerkaabaa xidhay, adiga ina adeerkaabaa xidhay, ninka adiga ku matala xukuumadda ku matala horta xidhay. Somalilandta laguu sheegayaa cidda ku matalaysa waa cidda adiga dowladda qayb ka ah unbaa nabadeyntan iyo in adiga kugu cagajuglaysa samaynayse. Cid xidha horta ma jirto. Nin shaqa saaq intuu halkaa soo cararo odhan maayo dee Samaro man Isaaq gumeynaya odhan maayo. Anigu waxaan qabaa
Reer Sheekh Isxaaq baa yaa xidhaya maan odhan, ku soco xukuumadda baa
Maya, aniga waxa ku maya, adigu waad saxan tahay, adigu si fiican baad u dhigta hadalka, laakiin anigu waxaan kuu bayaaminayaa un cidda wax xidhaana waa adiga, cidda dowladda kuu matashaana waa adiga, cidda nabadeyn ka shaqaynaysaana waa adiga, waa reerkaaga un. Adigu go'aan qaado, dagaalka haddaad galaysana dagaalan oo dagaalan oo de waa la iskaga kiin dhex baxaya. Haddii idinku dhexdiinii aad midkiinba mid oranayo intuu nabadeynta ka shaqaynaya kii kalena laafduubanayo, dhibtu maaha cid kale, yaynaan cid kale saarin eedda. Waa Gadabuursi.
Waxaad ila hadlaysaa, iga raalo xildhibaane, waxaad ila hadlaysaa adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa mise waxaad ila hadlaysaa adigoo ah nin reer Somaliland?
Anuguna nin Gadabuursiyaan kula hadlaya.
Yaad u aqoonsan tahay deegaanka? Ileen deegaanada dadku way kala leeyihiin. Gobolka Salal, Saylac iyo Lughayaa laba beelood ba hadda saad adigu sheegtay isku haya oo isdhalay oo wada degan baa tiri, waa saa hadalka u dhigtay. Adigu markaad tahay nin reer Somaliland weliba Gadabuursiya, cidda aad u aqoonsan tahay deegaanka inay leedahay waayo?
Deegaanka waa la wada degaa waana la wada leeyahay. Ummadana hadduu deeqi waayo waa la isdeeqsiinayaa. Qof kastaana meeshuu leeyahay waa leeyahay. Cidna in la dulmaa naguma jeclin.
Maxay tahay markaas sababta magaalada Lowyi Caddo oo 700, 540 guri ugu yaalaan uu toddoba guri Ciise ugu leeyahay, markaad leedahay deegaanka waa la wada leeyahay, xildhibaane?
Su-aasha jawaabteeda adigaa leh. Meel adigu aad majority ka tahay markaad minority ka noqoto, su-aasha ayaa dib loogu celinaya. Shayga lahaanshaha la idhaahdo inuu qofku wax leeyahay waxay ku tusaysaa inuu qayb ka yahay deegaanka iyo lahaanshaheeda.
Su-aal mee, waxaan ku uri Lowyi Caddo iminka 540 guri baa ku yaala, toddoba guri buu Ciise ku leeyahay baa ku uri. Waxaad igu tiri iminka deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa ayaad igu tiri. Adigu anna nin Gadabuursiyaan ahay baad igu tiri. Xildhibaane, anigoo aad ku ixtiraamaya, waxaad sheegtay inaad tahay nin Gadabuursiya. Su-aashii aan ku weydiiyey aan ku uri, ma waxaad ila hadlaysaa adigoo reer Sheekh Isxaaqa ama Gadabuursiya baad iigu caddaysay inaad nin Gadabuursiya tahay. Deegaanka waa la wada degaa baa tiri, waana la wada leeyahay baa tiri. Maxaa markaa xildhibaanada golaha wakiilada ee 14-ka xildhibaana uu Gadabuursi dhammaan ay u wada yihiin oo Ciise uu cashuur bixiyo deegaanka uga noqon waayey, cidna u soo saari waayey, saameynna ugu yeelan waayey Somaliland? Xildhibaan, intaa iga
Horta in adeer, deegaanka degidda markaan kuleeyahay majority minority baa lagu yahay. Gadabuursigu halkaa majority buu ku yahay, dad wada dego walaalaa wey dadkaas. Laakiin dhibta ugu badan Gadabuursi bay dhex taalaa, Gadabuursi dhexdooda iyagu haysa saxaan.
Hadda ma waxaad adigu ku adkaysanaysaa deegaankan Gadabuursi ma laha ee Gadabuursi waa lala leeyahay? Sidaynu ognahayna weerar baa Ayshaca laga soo qaaday, baa dagaal ku soo baaqay. Deegaanadana taariikh badan yaa ku duugan, sida gobolka Salal magaca, sida maad aragtaanay kulanka Cabdiafuur, taariikhaha raadadka Saylac, ansaartii hore iyo ta imika, Toqoshi, Lowyacaddo, Lughaya, Gargaara, intaas oo dhan deegaanada ugu waaweyn ama Xariirad ama deegaanada la soo noqdaan. Aduma ma waxaad ku adkaysanaysaa deegaanka la wada leeyahay?
Maya, maya.
Dhegeyso xildhibaan.
In adeer, haddii taariikhdaas ay jirto oo taariikh dhaba ay tahay Gadabuursi, maxaa maanta in lagu qabsada keenay?
In lagu qabsado waxaa keenay dadku waxbay damci karaan, waa la isdamcaa oo dhulka waa la damci karaa oo waa la damcay oo system dowladeed iyo nidaam ayaa dadka lagu soo deegaamiyaa.
Meesha taala waxa weeye, war dhulkaasi Gadabuursi baa le, waana degan yahay, laakiin la qabsiga imika lagu qabsaday cidda keentay waa la garanayaa.
Bes intaa waad aaminsan tahay soomaa Gadabuursi deegaanka inuu leeyahay? Halka kale canaanta kale waynu saari ciddii la saarayo.
Dee maya, iminka waynu arkaynaaba xaaladdu halkay maraysaa. Iminka qof kastaa ku dacwoonaya reer baa sidana yidhi. War waxaad leedahay cidi kuma daba fadhiisan karto, cidna kuguma talin karto. Anigu ma qabo in cid loo daba fadhiisto, walaa xukuumad walaa cid kale. Waxaad leedahay waad leedahay. Somalilandna waa qabiilo qabiilo isku yimid weeye. Waa inaanu garan karnaa horta qadiyadda shayga iyo qabiilnimadu noocay noqonayso. Laakiin markaad tidhaahdaan aniga kana layga xidhay, kana layga sii daayay, kan kala loo haysta, cidda xidha waa adiga, cid kale maaha. Cidda nabadda ka shaqaynaysaana waa adiga. Iyaguna nabaddii bay diideen. Xaggee markaa loo soconaya?
Iyagu markay nabad diidayaan, dee horta meel ay nabad ku diidaan iyo meel ay colaad ku doonaan iyo meel ay nabad ku diidaanba ma joogaan. Dadku waa dad kolley deegaanka soo damcay. Hadalkaagana waxa uu ku soo gabagaboobay meesha waxa iskala Gadabuursi baale, waan gartay. Maxay tahay haddaba dhibaatada deegaankan ka socota iyo cidda aad u aanaynaysa adigu aad isleedahay farafariin bay deegaanka ku haysaa?
Waa idinka un dhexdiinu weeyaan, cid kale maaha. Waayo realitiga dhabta markaynu ka hadalno, Gadabuursigu waa dad beenaalayaala, waa dad khiyaal ku nool, waa dad aan runta isku sheegin, waa dad aan xaqiiq dhaba ka hadal. Weli miyaad aragtay suldaan intuu istaagay Seelac, intuu dhex istaagay kasoo dhex hadlay? Boorama dad ka wada hadlaysaan, doonaysaan inaad dhulka difaacdaan, doonaysaan inaad deegaan ku sheegataan, deegaankiina aad leedihiin ee sida
Ha, Boorame iyo waa isku mid, Saylac iska bax xildhibaan.